Waa tahay, bal halkaas aan kaga baxno caqabadihii kala duwanaa ee aanu halkan kaga sheekeynay. Markan aan u gudubno xalka iyo weliba fursadaha. Qofka ugu horeeya ee dhanka bal fikirkiisa ka dhiibanaya xalka iyo weliba fursadaha jira. Haye, soo dhowow.
Markan xalka u gudbo, maanta dhinac caqabad baa laga soo hadlayay iyo dhalinyarada caqabadaha haysto. Horta dhalinyarada caqabadaha haysto deegaanka dhan bay haystaan. Haddii wiilka dhalinyarada ama gabadha dhalinyarada caqabad ay haysato, hooyadiina caqabadaha haysato, waayo hooyada cunuga intaas kusoo tiri tacbeelaysay oo inta ay wax usoo qabanaysay, hadduu shaqo waayo, ayada laftirkeeda barabaleen bay ku tahay. Hooyooyin waxaad arkaysaa mararka qaarkood aad u tiiraanyasan oo aad u dhibaataysan oo ku dhahaya: "Cunugaygii jaa waxbaan barashaan, waxbaan soo baray, haddana gurigu fadhiyaa, uu isla hadlayaa. Intuu maaragtay dismoraal iga noqon lahaa ama maaragtay intuu fikirku ka bato uu xaalad kale uu geli lahaa, nolosha uu ka dhici lahaa, waxaan rabaa inaan guriga u gado" kale hooyo dhahaysaad arkaysaa mararka qaarkood. Marka hooyooyinka sheekaystaan, "Gurigayga inaan gadaan rabaa, inaan cunugii." Hooyooyinka kala bar ayaa cunug dhalinyarada maadaama ay tahriibayaan, hooyooyinka kala bar baa tahriibka qaybka ah, waayo markaad cunugaagii aragtid wax soo bartay oo maaragtay intaasaad kusoo tiri taabcashay, haddana guriga kuu fadhiyo dismoraal isla hadlayo, danta waxay kugu kalifaysaa waxaad is leedahay cunugaagu ku badbaadaya inaad samaysid. Marka xalka anigu waxaan u arkaa dhalinyaro inaan la niyad jebin. Marka koowaad, horta dhalinyaro haddaan nahay iyo haddaan odayaal nahay iyo haddaan siyaasi nahayba, intaba caqabadaha iyo dhibaatada horta waxaan ugu keenaya waa dal jacayl baan jirin. Dalkeena wax jacayla u qabno ayaan jirinin. Waayo hadduu ninka siyaasiga oo maaragtay mas'uulka maanta ahay hadduu dal jacayl jiro, waxa koowaad uu ka fakero waxay noqon lahayd dhalinyarada oo noqon lahayd, maadaama dhalinyarada ay wadanka u bixiisay tahay, ay wadanka quruxiisana tahay, mustaqbalkii maaragtay wadankana ay tahay, dhalinyaradu ka fikri lahaa. Marka dhalinyarada waxaan dhihi lahaa, dhalinyaradiisii niyad jabinin. Maxaa ku dhahaay, aqoontii aa barateen maaragtay waxaad isku daydaan inaad shaqo ku raadisaan. Ilaahina khayr baan ka rajeynaynaa. Waxaan rajeynaynaa wadankeena inuu noo hagaago oo maaragtay caqabadaha iyo dhibaatooyinka ku jira aan ka baxno. Sidoo kaleeto wadankeena kheyraad fara badan uu leeyahay. Beeraan leenahay, waxaan leenahay bad baan leenahay, deegaan weyn oo ballaaran baan haysanaa. Waxaad usoo jeedsataan wadankiina inaad dhaqaale ka samaysaan, inaad maaragtay aad badda gashaan oo maaragtay kheyraadka ku jira aad soo dabataan, wadamada kale aad u dhoofisaan. Wadamada kale waxay ku horumareen dhulkooda kheyraadka ku jiray la soo baxeen. Wadan kaleeto waxay keenay kumay horumareen, waxay ku horumareen wadankooda wixii ku jiray. Kheyraadka wadankeena ku jira aan la soo baxno. Dhalinyarada ha isku tashato. Mas'uuliyiinta iyo siyaasiyiinta wadanka dalka maaragtay maanta ka madaxdaana waxaan u sheegayaa Ilahay intay ka cabsadaan wadanka inay hoos u fiiriyaan oo dhalinyaradan tahriibisa maalin walba maaragtay doomaha buuxa ay baxayaan oo qaar badda ay ku qarqoomayaan inay u fiirsadaan. Hadda maanta waxaa nagala jooga, fursaddan kaga faa'iidaysanaya, waxaa nala jooga Aasime Cabdullaahi baa nagala jooga oo jooga wasaaraddii maaragtay dhalinyarada joogo. Waxaan usoo jeedinayaa agaasimaha inuu ka mid noqdo maaragtay kuwa yar ee dhalinyarada badbaadinaya, inuu ka mid noqdo, uu maaragtay afkaartiisa iyo maaragtay qalinkiisa intuu awoodo uu dhalinyarada ku badbaadiyo.
Waa tahay, gabadhaasi aad bay u mahadsan tahay. Bal agaasimaha guud baanu dhankiisa u weecanaynaa. Agaasime, ma jiraan barnaamijyo maxalli ah ama dijitaal ah oo lagu taageeraya dhalinyarada bal si shaqo abuur loogu sameeyo? Adiga fikirkaaga xalku muxuu noqonayaase?
Waan ku faraxsanahay galabtaytu meeshaan fikrado wanaagsan oo noqon doona dhalinyarada reer Jubbaland, dhalinyarada Soomaalida u noqon doona xal yaan halkan isku dhaafsaday. Haddii aan guda galo xalka, waxaa kow ka ah ama aan isdhihi karaa dhowr qodob oo haddii ay xalismaan dhalinyarada ay shaqo ku heli karaan ama ay dhalinyarada ku badbaadi karaan. Midda ayada waa waxaa midda ugu horeysa waxaa waaye political crisis taagan ee waddanka ka taagan, oo runtii ah hadda currently waa waqti xaadirkan waddankeena stateyada iyo dowladda dhexe runtii aad bay u kala fogyihiin inta badani. Maadaama ay sii kala fogaadeenna, waxaa jirto laga yaabaa mashaariic heer federaal ah oo stateyada usoo gudbi lahaa oo dhalinyaro reer Jubbaland ama dhalinyaro Soomaaliyeed ay ka shaqayn lahaayeen inay hakad galaan, ayadoo laga fiirinayo dana siyaasadeed. Hadda nin dhalinyaro haddaa wuxuu ka dhawaajiyey airportada qaar baa xiran. Airportka Doolow oo kaleeto waxaa laga yaabaa dhalinyaro fara badan oo reer Doolow ah inay subax usoo shaqo tegi jireen oo ay ka shaqayn jireen. Airportkiiba intuu xiran yahay, maxaa loo soo shaqo tagi? Waa waxbo. Siyaasadda isdiidan qayb ay ka tahay shaqa la'aanta dhalinyarada ay sii korayso. Haddii siyaasaddaas la xaliyana, xalka dhalinyarada wuu imaanaya. Midda xigto waxaa waaye oo ah caqabadaha taagan ama indii la helo xal u noqonayso waa midda digitalka oo ay tahay in ay dhalinyarada ay la jaan qaadaan tiknolojiyada xaaladda ay marayso.
Oo ay tahay mar kasta waxa ku soo kordho inuu qofka dhalinyarada markuu yahay uu la socdo. Oo sidoo kaleeto waxaa laga yaabaa haddadan in position specialist oo weyn lasoo dejiyo, laga yaabaa haddii la raadiyo in la waayo. Waxayna hay'adda ama caalamka ama institution markaas waxaa dhici karta inuu meel kale u raadiyo oo ka keena meel kale, waayo uu waayo. Maanta haddii loo baahdo environmental specialist ama veterinary specialist haddii loo baahdo, waxaa dhici karta inay aad u yarta in la helo. Taas ayadana waxaan dhihi lahaa dhalinyarada inay ku dadaalaan oo ay u noqon karto xal. Fursadaha taagan oo ay tahay in dhalinyarada ay fursad u noqon karto waxaa waaye: kow, inay wax bartaan; labo, in ay la imaadaan hal abuur. Haddii aad wax baratid, hal abuurna la imaadid, fursad waa haystaa. Waa mahadsantiin.
Guud ahaan waa mahadsantihiin. Waa idinkaga mahad celinaynaa inaad nagala soo qayb gashaan wada sheekaysiga Baraarug qaybtiisii labaad oo ka dhacaysay magaalada Kismaayo ee caasimadda dowladda Jubbaland. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan wakiilada ka socday dowladda, ururada bulshada rayidka, dadka baahiyaha gaarka ah qaba, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale bulshada soo barakacday ama barakacyaasha ah. Baraarug iyo mar kale intaan ku kulmi doono magaalada Kismaayo, waxaan idin leenahay amaano Allah.